Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkiina. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii sidoo kale aad horla joogtayne, aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka Xuseen Ogaadeen ahaa, Xuseen OG. Xogo cabsi cabsi ah oo la yaab badan oo argagax badan ayaa ka soo baxaya. Waxaan la soconay in Xuseen dacwad lagu furay, laakiin xogo hor leh ayaa issoo tiraya. Ninka Abwaan Hanad ahaabaa siro tiro badan ka shifay. Bal hal mar Abwaan Hanad waxyaalaha Xuseen uu ka sheegayo iyo shirqoolka kale loo malegsan yahay ee ka weyn in TikTokiisa la xiro, bal waa kana ila daawada.
Waa idin jecelnahay, tolkeygaa tihiin. Annagu tol dfs lanahay, idinkuna halkaad annaga dee fajira iyo waxaa noo dhigdhigaysaan oo hadba dee ninkii ogaadayna xoogaa madaxa la yarkaca aad mataqaana ku yar dhigaysaan, waa laga wanaagsan yahay. Marka Xuseen Oji, nimanka saddex nin oo laba nin oo kamid ay caan yihiin, ninna uu ganacsade yahay. Annagu dumar ma sheegino, dee dumarku way jiraan, dumar badan oo dee loo adeegsanaya, laakiin raggan sheegayna, ma garanaysa, xaashaa lillah. Ogaadeenka Maraykanka joogana waxaa leeyahay, niyow Xuseen Oji bal ammaankiisa niyo ogaada, ninka dhalinyarada ma garanaysaa ee dhaqdhaqaaqiisa la socda. Runaantii xataa waxaa la sheegay in dil loo qorsheeyey. Wallahi maan beedi sheegay dil in loo qorsheeyey Maraykanka. Aniga in tusaale kale, aniga dee aniga waa la shirqoolo oo shirqoolkayga yar calaamaysa jirtaa, laakiin Maraykanka marka la shirqoolayo waa shoot addoon nin madow oo jareer oo Maraykan, black American baad siinaysaa dhowr kun oo dollar, madaxuu ka tooganaya. Xuseen waxaan uga sheegay shakhsiyan ammaankiisa inuu ilaaliyo, adreeskiisa iyo gurigii uu degnaa iyo waxaas ma garanaysaa uu ka guuro uu meel safe uu dego.
Adkaate, adkaate. War arrintu waxaa nogay TikTok in iska xiree. Waxaa la leeyahay laba qof oo caan ah iyo sidoo kale nin ganacsado ah iyo dumar kaloo tiro badan baa waxay doonayaan Xuseen inay dilaan. Labada qof ee caanka ah, muuqaalkan muuqaal ka horreeyey baan ku sheegay. Haddii aadan micnaha soo daawanin, YouTube-kii gal, gadaal ugu laabo muuqaaladii aan maanta ka samey Xuseen Ogaadeyn ayay micnaha ku jiraana, soo daawo labada qof magacyadooda. Okay, su-aal baa isweydiin leh: war ninka Xuseen ah ha la dilo, laakiin maxaa lagu dilayaa? Xuseen intuu qori qaato dagaal ma galo, aana micnaha takina qabiil lama qabo. Hadduu qabanayo waa wuxuu af ku geystay. Nin micnaha dhalinyar ah oo Soomaaliyeed oo intuu TikTok soo galay, isagoo micnaha doonaya inuu ceesh u helo, wuxuu raba iska sheegay, miyaa la doonaya in la dilo? Hadalku waa u dhalasho. In qofka micnaha uu de hadal kar noqdo, qof iska celiyo, hadal isku difaaco, reer iyo qabiil uu hadal ku difaaco, hadduu isagu sidaa garto oo gershadiisa ay noqotay, adigu maxaa dambi u gelaysaa? Adigoo wiil Soomaaliyeed ah markaa xadgudub sameyso, naf Alla subxaana wa tacaala kaa xarimay markaa ku xadgudubto, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ogtahay dembiga halku u geeyey dilki qof muslimka ah. Haddaad qof muslim disho, Ilaahi subxaana wa tacaala dilka muslimka halkuu geeyey, haddaa qof waxbarta aad tahay waa dareemi kartaa. Laakiin laba nin oo fanaan iyo nin ganacsaa waxay isku kaashadeen in wiil TikToka micnaha ka hadlo oo micnaha dee qabiilada ka sheekeeyo, iska kaftamo, in micnaha ay dilaan. Arrinta marka waxaa leeyahay TikToka iyo micnaha xiritaankiisa BBC dan waa dadka u mashquulinaya. Been abuurka la sameeyey gabadha Saara waxaa samaysay dadka u mashquulinaya, ee waxaaba la doonayaabo qorshaha mid ka weyn in la sameeya oo ninkii naftiisa la dilo, la qaarijiyo baa la doonayaa. Xuseen xalay live buu soo galay, wuxuu yidhi: anigu dadka micnaha ay dhibaateynayaan laba qof magacooda u sheegay. Mid wuxuu ahaa fanaanka la Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka la Omar Barbar. Wuxuu yidhi wax kasta ugu dhacaan raggaas ayaa micnaha sababtooda iska leh. Waqti xaaladka la taagan yahay, Xuseen haddii isagoo iska socda ay tiisi imaato u dhinto, labadaa qof baa loo qabsanayaa. Arrintu meel serious ayay maraysaa. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamedey, waxaa qurux badan in la dejiyo arrintan, aad ba wanaagsan tahay.
Hal la sameeyo oo dhalinyarta Soomaaliyeed ha laga wacdigeliyo oo qabiiladan ay caanayaan iyo dadkan ay caanayaan inay iska daayaan way qurux badan tahay, wax aad u wanaagsan weeyaan. In micnaha nin Soomaaliyeed oo 20 jira inuu qabiil ka sheekeeyo oo qabiil micnaha uu maanta u caayo, runtii waa daciifnimo. Waxaan dhihi karaa shaksiga asaga waa qof short sighted, waxaa loo yidhaahdo qof aragti gaaban. Qofkaasoo kale waa qof micnaha aragti gaaban weeyaan. Laakiin dagaalkan meel serious ayuu marayaa. Wuxuu ka soo bilowday isku dhici labada fanaan, waa uu soo socday, maanta halkan buu taagan yahay. Beri meel kale codkan doontaa. Mar mar ka dambaysa muuqaal aan ka sameynay ninkan iyo arrintiisa aan ku dhex jiro, arrintu way sii adkaanaysaa, waxyaalo kaloo tiro badanna waa ay soo baxayaan. Xuseen niman iyo gabdho ismarkaa ay isku reer ay yihiin oo ay isla yihiin beesha Ogaadeen oo giftire ah waxay leeyihiin annagu micnaha wiilkaana waan garab istaagaynaa, cid micnaha wax ka qaadi karta ma jirto. Haddii ay noqoto maxkamad annaga garab istaagsan. Dadkii micnaha dacwada ku fureen ay ka mid tahay gabadheeda Saara oo iyadoo nafteeda lagu raadjoogo, baaritaano ay ku socdaan, BBC oo micnaha aanad micnaha loo sii qabsanaya oo dambiye iyadoo lagu ogay oo waxaysan caddayn aysan dee runtii dheeraad aysan haynin, evidence micnaha ay ku degdegtay oo ayada nafteeda la haysto. Arrintu meel serious ay maraysaa. Siday u socota marka waxaa arki doontaan inay soo baxaan Saara oo dhahaysa anigu lacag baa lii siiyey, sidan bay u jiraan, hebel iyo hebel iyo hebel baa arrinta micnaha kasoo dambeeyey. Haddii ay taa imaatana kiisku sii adkaanaya. Waxaa la rabaa marka in la kala laan dheereeyo oo qurux badan tahay. In la kala dheereeyo waxaan oola jeedaa in la isdaayo oo la is ammaan geliyo aad bay u qurux badan tahay. Arrintan TikToka taalla ee qabiilada islamarkaana kaftamayaan ee dhalinyartu micnaha iscaanayaan, arrinta ayada ayaa lagu talax tegin, arrinta ayada iyo halkaa la gaarsiinin. War dadkan waa walaalo, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Almuslim akhul muslim ayaa la yidhaah, yaa la isku xadgudbin sida saxda ah. Anigu sidaygaba xadgudub in qof lagu xadgudbo ma jecel. Waxaan malaynayaa maalintan soo bilaabo YouTube-ki ilaa hadda inaad muuqaalada aad daawanaysa, waxyaalaha aan ka hadlay inaad daawanayso macquul. Waan aaminsanahay dad idhaliilsan oo anigu waxyaalahan soo gudbinayay dad aan rabin way jiraan. Haddii aan rabin, no need for inay sii daawato, waxba kuma soo kordhinayso, iskaga tag meesha. Laakiinse kuwii daawadaan anigu sidaan u hadlay iyo sidaan micnaha cadaalad uga hadlay iyo sidaan runta u sheegay inta way la socdaan. Seblabodnimada sideeda ma wanaagsana. Waxaan doonayaa marka Xuseen maanta waa laga qaldan yahay. Shalay anigu waan dheheli jiray, waan ka soo horjooday, waxaan dhihi jiray Xuseen waa virus, dadka ha laga qabto, war qabiiladan la caanaya ha la iska daayo, war gabdhaha Soomaaliyeed ee booyinaha ka taxadiray sharaf buu Allihii abuurta u yeelay, ha la sharfaan dhihi jiray, xadgudubkana ha laga daayo. Laakiin maantu isaga ayaa xadgudub lagu wadaa, isaga ayaa waxaa lagu haystaa wax isagu lagu caayo, lagu dulmo, isagu la dhibaateynayo, isaga markuu isdifaacayo ayaa lagu haystaa. Maxaa isku difaacaysaa? Maxaa hadalkan u tahay baa lagu haystaa maalinkaas. Xogal yaablana way soo socdaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan insha Allah wadaagi doonaa. Hadday tahay marka koowaad channelkaan soo boqotaa, ka codsanaya inaad kusoo birto si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalkaan soo wado. Haddaa hor joogtayni aad ayaa u mahadsantihiin.